Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beec ah waa fillo. Filladan quruxda badan leh laba qeyb u dhisan tahay, laakiin waxaa beeca hal qeyb oo ka mid ah, waa qeybtan dhinacan xigta, qeybta hadda ay kaamiradu hayso. Qolka dhid banaanka ah leh, albaabkan quruxda badan leh. Guryahan fillooyinka ah ayaa ku dheggan oo xaafad aad u camiran. Waa ujeediin, inta boos bannaana ku dheggan, kadib waxaa kusii dheggan fillooyinkan. Meeshaas hore waxaa la yidhahdaa Filibiin. Hala soo dhowaado. Dhinacan fillooyinkan kale quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Guriga iibka ahna waa kana bajaajka hortaallo, waa galbeed ujeed. Xaafaddana waa Ceelka Baaweer ama Filibiin. Eridan dhan Filibiina loo yaqaanaa. Waxaa ka dhisan shan qol. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, cabirkana waa 7 bar lagu dhufto 20. Waa xaafad aad u camiran meesha ay ku taallo, degmada Dayniile, Ceelka Baaweer ama Filibiin. Dhulkan o dhan Filibiina loo yaqaanaa. Qiimahana waa 60,000. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beec ah waa fillo. Filladan quruxda badan leh laba qeyb u dhisan tahay, laakiin waxaa beeca hal qeyb oo ka mid ah, waa qeybtan dhinacan xigta, qeybta hadda ay kaamiradu hayso. Qolka dhid banaanka ah leh, albaabkan quruxda badan leh. Guryahan fillooyinka ah ayaa ku dheggan oo xaafad aad u camiran. Waa ujeediin, inta boos bannaana ku dheggan, kadib waxaa kusii dheggan fillooyinkan. Meeshaas hore waxaa la yidhahdaa Filibiin. Hala soo dhowaado. Dhinacan fillooyinkan kale quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Guriga iibka ahna waa kana bajaajka hortaallo, waa galbeed ujeed. Xaafaddana waa Ceelka Baaweer ama Filibiin. Eridan dhan Filibiina loo yaqaanaa. Waxaa ka dhisan shan qol. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, cabirkana waa 7 bar lagu dhufto 20. Waa xaafad aad u camiran meesha ay ku taallo, degmada Dayniile, Ceelka Baaweer ama Filibiin. Dhulkan o dhan Filibiina loo yaqaanaa. Qiimahana waa 60,000. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beec ah waa fillo. Filladan quruxda badan leh laba qeyb u dhisan tahay, laakiin waxaa beeca hal qeyb oo ka mid ah, waa qeybtan dhinacan xigta, qeybta hadda ay kaamiradu hayso. Qolka dhid banaanka ah leh, albaabkan quruxda badan leh. Guryahan fillooyinka ah ayaa ku dheggan oo xaafad aad u camiran. Waa ujeediin, inta boos bannaana ku dheggan, kadib waxaa kusii dheggan fillooyinkan. Meeshaas hore waxaa la yidhahdaa Filibiin. Hala soo dhowaado. Dhinacan fillooyinkan kale quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Guriga iibka ahna waa kana bajaajka hortaallo, waa galbeed ujeed. Xaafaddana waa Ceelka Baaweer ama Filibiin. Eridan dhan Filibiina loo yaqaanaa. Waxaa ka dhisan shan qol.
Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, cabirkana waa 7.5 lagu dhufto 20. Waa xaafad aad u camiran meesha ay ku taallo degmada Dayniile, ceelka Baaweer ama Filibiin. Dhulkan oo dhan Filibiina loo yaqaanaa. Qiimahana waa 60,000. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beec ah waa fillo. Filladan quruxda badan leh laba qeyb u dhisan tahay, laakiin waxaa beeca hal qeyb oo ka mid ah, waa qeybtan dhinacan xigta, qeybta hadda ay kaamiradu hayso. Qolka dhid bannaanka ah leh, albaabkan quruxda badan leh. Guryahan fillooyinka ah ayaa ku dheggan. Waa xaafad aad u camiran, waa ujeediin inta boos bannaana ku dheggan. Kadib waxaa kusii dheggan fillooyinkan. Meeshaas hore waxaa la yidhahdaa Filibiin. Hala soo dhowaado. Dhinacan fillooyinkan kale quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Guriga iibka ahna waa kana bajaajka hortaallo, waa galbeed ujeed. Xaafaddana waa ceelka Baaweer ama Filibiin. Eridan dhan Filibiina loo yaqaanaa. Waxaa ka dhisan shan qol. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, cabirkana waa 7.5 lagu dhufto 20. Waa xaafad aad u camiran meesha ay ku taallo degmada Dayniile, ceelka Baaweer ama Filibiin. Dhulkan oo dhan Filibiina loo yaqaanaa. Qiimahana waa 60,000. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beec ah waa fillo. Filladan quruxda badan leh laba qeyb u dhisan tahay, laakiin waxaa beeca hal qeyb oo ka mid ah, waa qeybtan dhinacan xigta, qeybta hadda ay kaamiradu hayso. Qolka dhid bannaanka ah leh, albaabkan quruxda badan leh. Guryahan fillooyinka ah ayaa ku dheggan. Waa xaafad aad u camiran, waa ujeediin inta boos bannaana ku dheggan. Kadib waxaa kusii dheggan fillooyinkan. Meeshaas hore waxaa la yidhahdaa Filibiin. Hala soo dhowaado. Dhinacan fillooyinkan kale quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Guriga iibka ahna waa kana bajaajka hortaallo, waa galbeed ujeed. Xaafaddana waa ceelka Baaweer ama Filibiin. Eridan dhan Filibiina loo yaqaanaa. Waxaa ka dhisan shan qol. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, cabirkana waa 7.5 lagu dhufto 20. Waa xaafad aad u camiran meesha ay ku taallo degmada Dayniile, ceelka Baaweer ama Filibiin. Dhulkan oo dhan Filibiina loo yaqaanaa. Qiimahana waa 60,000. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan.